Murtida maanta. Bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado. Dhulka Ilaahay u abuuray in uunkiisu ku dul dekeeyo ee u goglay inuu ku qunsado wuxuu rabo, waxa uu leeyahay dhabbayaal la maro iyo meelo banbannaan oo ku socosho hagaagsan, iyo meelo xir ah ee laga yaabo in dhirtu dhaawacdo qofka isku majiira ama ay dharka ka dillaaciso. Mahmaahdaanuna waxa ay kala qeexaysaa sida ay kala noqonayaan labada ruuxe marka ay soconayaan, midna marin wanaagsan raadsado, midna jiq qardajeexo ee uu halis galo, keeruna nabad galo.
Awdan
Sidaas yaabka lihina waa sida ay ku timid mahmaahdu. Bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado waxaa laga helay murti loogu halqabsado gafafka badane dadka ka dhaca een laga fiirsan marka hore la samaynayo, ayadoo uu yahay dawga toosani in qofka xilkaskaahi marka ay istusto arrini uu iska hubiyo, tashiga gorfeeyo intuusan ku dhaqaaqinoo ogaado waxa ay u dhuran doontiyo dhib iyo dheef waxa ka soo gaaraya. Markaas buuna sida ay murtidu tilmaamayso naftiisa ka badbaadin karaa tii Alle ka sokow halis iyo hoog dagniin ku hela, ee uu ka gaashaaman karaa balaayada inteeyan gondihiisa ka dhalan ka hortow. Mahmaahdan ee halqabsigeedu badan yahay haddii aan dhan kale ka eegno, xeerka iyo qaanuunka ay ummad kastoo adduunyadaahi isku ilaalisaa waxa uu ka dhigan yahay xero la isaga digay in la galo oo intii wax dhibtaa ku jirto dhimashiya dhaawac uusan midkood seegayn qofkii galaa. Kii dembi galee u gafa xeerka dalka layskuma hayo inuu u dhacay xeradii dhibka, waxaana lagu qaadayaa intuu galabsaday qaanuunkeeda gaboodfal la'aan haddii aan la gurracin. Waxaase la gudboon inta aan taasu imaan inuu isdhowro oo kala sooco wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa loogu leeyahay, oo uu iska jiro qaan loo soo dabagalo raacdadeeda loo qabto. Bannaankiisa mare maradiisa geedma qabsado waa murti muujinaysa garasho dheerida Soomaalidu hiddaha u leedahay ee ku saabsan dhaqan wanaagga miyi iyo magaalaba lagu joogi karo, iyo sida ay uga hadli jirtay una tixgelin jirtay waxyaalo qiimo weynoo waara leh ee haddii la qoro lagula baratami karo ummadaha isku wada adduunyada inay aqoonta ifka u sidaan oo ugu taariikh fiican yihiin. Mahmaahduna waxa ay daboolaysaa tii kalee ahayd: bannaankaba arkaayee maxaa babac isaaraaya.